Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale senataro si weyn walaac uga muujiyey danaha dalka Kenya ka leeyihiin Jubbaland. Guddiyadii xisbiyada mucaaradku u xilsaareen dabagalka dowladaha hoose oo markii ugu horreysay faahfaahiyey halka wax u marayaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo tan iyo intii ka dambeysay magacaabistiisa markii ugu horreysay socdaal ku tegay deegaanaha hoos yimaada isla gobolkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo markii ugu horreysay kulankoodii qaatay tan iyo intii ka dambeysay markii la isku daray xildhibaanada Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsan baa goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.